Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay kulan xasaasi oo dhex maray siyaasiyiin iyo waxgaradka gobolka, waxaana looga dhawaaqay in dhowaan la dhisi doono maamul goboleed u gaara gobolka Hiiraan. Xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa gebi ahaanba qaadacay in xildhibaanada baarlamaanka u matalaya gobolka Hiiraan lagu soo xulo magaalada Muqdisho, kadib markii guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in xildhibaanada baarlamaanka u matalaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu soo xuli doono magaalada Muqdisho.
Maxaa yeele shacabka wax loo samaynaa waa idinka, dadka kuma nafcaada waa idinka iyo mataqaanaa warasadiina iyo inta yacni mataqaanaa firkiina noqon doonto. Waxa waaye inaad fududaysaan ayaa laydinka rabaa, inaad u dhega nuglaataan farsamada idin hor imaan doonta ayaa laydinka rabaa. Muddo gaaban inaad maamul samaysataan oo aad isku tashataan. Meesha laydiin tilmaamay inaadan jirinina dad wax loo qoro Xamar intii la taga xafiisya la fadhiisto, laba qof oo isku reera ay wax isku sheegto, ay yidhaahdaan dadkaas dayacanoo meeshaas joogaan aan dad u qorayna, inaad joogadaas ka bixisaan waa waajib idin saaran oo aakhriya adduunya laydinkula xisaabtamaayo. Haddaan anagu siyaasiyiinta nahay, haddaan ka aamusnana waa ku cuquubo beelaynaa. Siyaasad hadday damac leedahayna waa uga dhimanaynaa. Siyaasiga maqan ee maanta waxa meeshan ka dhacaya raacsan, waxaan ku baaqaynaa inuu yimaado. Dadka damcay dadkan inay duulaystaan hal dardaaranaan siinaa: warray ka joog arrintaas, aakhriya adduunyo waa ku dhibtoonaysa.
Hiiraan in laga dhiga sayn, Hiiraan ayadaa wax luli jirtay moogiya lama luli jirin. Hiiraan waxay ahayd hoggaan. Hadda waxaan maroohaynaa maanta niman aanan haysiin sharciyad u haysanin inay yidhaahdaan aftiyaan qaadaynaa iyo waxaan la hadlaynaa odayaal ayaan weydiinaynaa in lagu qaban karo codayn meeshaan iyo in kale. Shaqadooda ma aha, term of referencegeedana kuma jiraan. Marka waxaan leenahay, war nimanyaw xishooda, annagana naga xishooda, Ilaahayna ka xishooda.
20-kii bishii hadda aan ku jirno, wafdiis ee gobolka Hiiraan waxay ku dhawaaqeen in maamul la dhisayo. Maamulkaas dastuurkiisiina waa la sameeyey, waa samaynay. Muxuu ahaaye sharciga ay ku shaqayn lahayd iyo dhaqaalaheeda iyo nidaamkeedana waa samaynay, waana samaysan yahay, waana lagu tallaabo qaadaa, cidna looguma heymaysan doono wixii hadda ka dambeeya. Qodobkaas halkaas ii joogaya. Qodobka labaad, salaadiinta gobolka ee kala duwan waxaan faraynaa inay ila qaataan, aan ka rajaynaya in la soo xulo dhammaan 51-da xubnood qabaa'ilada, inay soo wada xulaan, halkaa la wada keeno, laga tashto, la dhiso. Sababta keenaysa halkaasa inta la fadhiistaya qadiida iyo dadka iyo inta laga tagaya gobol kale la dhex fadhiistaya, dadkiisa la dhisaya, dadkii loo dhisi lahayna waa kan halkay joogaan.
Annagu laakiin state madax bannaan waa abuuran karnaa, dad Soomaaliyeed oo xalaala oo xur ahaan. Mar horaan ku dhawaaqnay inaan samaysanayno, cidna uga haybaysan mayno. Haddii uu isku dayo Xasan Sheikh iyo kooxda dowladdii hore ka tirsaneed ee hadda dhacday shacabka inay afduub lagu sameeyaan, Soomaaliya inteeda kaloo dhan waa ku goyna. Horaan u niri, horaan u niri, haddana waa dhahay. Xasan Sheikh waxaan leenahay, war iska wareeji xilka, ku wareeji ra'iisul baarlamaanka. Waa dhammaaday xilligaadii. Dastuurkii qaranku qortay sidaas ku qoray. Haddaad diidid, waxaad noqonaysaa hogaamiye kooxeed ka mid a hogaamiye kooxeedyadii hore. Iska wareeji waa amar, baryo maaha. Xaqa aanu leenahay 24-ka saac oo soo socota haddaan la wareejin, waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay hogaamiye kooxeed.
Gobol kale ka yimid oo yidhi maamul goboleedaan nahay ayaa ayatiinka Hiiraan ka talina, xaaraam caleyk. Aniga Puntlandna iima talin karto, Jubbalandna iima talin karto, Soomaali Westna iima talin karto, Galmudugna iima talin karto. Anaa isu talin karo, anagaa isu talin karo. Marka walaalayaalow, maxmiyadda aan ku jirno ood u jeedaan tii ugu dambaysay ay tahay siyaasiyiintayni iyo muxuu ahay representationkan ku lehay dowladda federaaliga in la yidhi Xamaraa lagu qaybinaa, sharcigaa meesha uu ku qoran yahay aniga ma garanayo inaa idinka laakiin u dagaalantaan.
Waxaan rabaa reer Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo aan ka codsanayaa reer Hiiraan inay u istaagaan Sida ragga ah ee wax dareemay ay wada dareemeen, midka hadda geedaha hoostooda ku jirana waxaan u sheegayaa: war gobolka yaa iska leh? Manimaa iska leh? Ma qolaa iska leh? Waxa qof keliya inuu dooda sidaad u jeclaysatay manima inuu soo dagaalamo aad rabtaa, xorriyad aad hesho, waxna la qaybsato, sax ma aha.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.